Horta Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa mahadu u sugnaatay, isugu kaanya keenay majliskan aan isaga wareysanayno dhaqankii Hilibi Maxamed iska lahay, oon ku beeninayno rag Hilibi Maxamed ka mida oo inta shir qabtay, oo shirkaasu Hilibi Maxamed arrimo kuwiisaa oo raalli la isaga ahay lagu qabtay, binidaam rag qayb ka midu ay beddeleen ee miidiyaha la geliyey ee Hilibi oo dhan lagu been sheegtay. Waxaan beeninaynay arrintaas ayadaa. Anugu markaan iska soo qaado Hilibi Maxamed beel ka mid ahaan wakiilka ah, nin i dhihi kara mas-uulan adiga kaasi ana ma jiro. Beeshaan ka dhishaa waxay ii dhiibatay maamulkaas. Intaas marka ninka intaas inta isu keenay raba inuu ku bedelo dana shaksiyado isagu leeyahy oo ama siyaasada ama markaas walaxa uu isleeyahay maantay waad ka hergeli kartaa, laakiin berrito dhib ugu filan, intuu nool yahana ceeb ugu filan, hadduu dhintana dembi ugu filanoo inta uu ka been abuurtay ay dembi ugu filantay. Waayo dembigu shay xun waay, qof walba oo islaamuuna way ogta. Waxaan rabnaa marka arrintaas ayadaa, Hilibi Maxamed waa 21 beelood, nabadoon guuday leedahay, beel kasta nabadoon u qaaray leedahay. Ninkii rabaa inuu siyaasad wax ka weydiisto oo lagu kabo, ninkii rabaa inuu meel kale wax uga fuqsado, meel kasta waa la ogyahay ninka u nabadoonkaa inta u yeero isu keensado u dhihi kara war intaanan idinka rabaa. Waa lagu diidi karaa, waa loo ogolaa karaa, wood ha loo qaado u dhihi karaa inta qolo gooniya hadduu raba hergalma siiyo. Dadku waxaan ognaha waktigan dambe ninka xoogaa jaabkaa loo sheego inuu iskaba raalli noqonayo oo waxa kale oo ka dambeeya badankiisa uu iskaba dhaafayo. Laakiin sida dhabta waxaa waaye ninka nabadoonka beesha ka o iskuma dayi karo in beeshana uu ka aado nabadoon, hunguri dhiloo siyaasadana maalin inta la siiyo u qaato ma yeeli karo. Waxaan rabnaa marka arrintaas ayadaa, kollay ragaa joogay, anigu waygu maqal ma joogin, laakiin miidiya iyo websaytyadan ka arkay arrintaas ayadaa oo la sheegay oo la leeyahay nin odayaa loo doortay Hilibi Maxamed oo ka qayb gala shir siyaasadeed. Annagu shir siyaasadeed shaqa kuma lihin, odabeeleed yaan nahay. Sida la sheegaba inta Soomaaliya ka koobantaan ku lugaynaa, qolo gooniya ma rabna inaan ka galno, waxaysan shaqo kulayn aan ka galno. Annagu nafteenana ma rabna inaan been ka sheegno, wixii naloo dhiibay ma rabna inaan been ka sheegno. Waxaan rabnaa si dhaba oo walaaltinima oo eelnima oo Hilibi Maxamed inta u dhashay inaan ka shaqayno. Intaasaa nala ku ogi. Ninkii ka badan keena haddee isigii adduunyada akhriisu dhibay. Arrintaas ayadaa marka waxaan leenahay waa been. Hilibi shaqo kuma lahan. Hilibi xildhibaan waa uu leeyahay, nabadoon waa uu leeyahay, nabadoon iyo beeleedoo gooniyana waa leeyahay. Maruusadana khaasatan ugaasow korka leeyahay. Ugaaska marka waxaa laga rabaa isagana inuu ogaado wax jeebgelisa oo afarnimo meel laga soo watay ama jeebka waxdhala loogu shubaaho inaysan wax dhaqayn. Hilibi Maxamedna aysan iyagu jeebka ku shuba karin ee Hilibi ou noqdo meesha uu wax ka rabo muhiimaddeeda inta ka fiirsado ama uu u yeerto ama rag u dirsado oo uu yidhaahdo waxaan idinka rabaa Hilibi Murursade asaa madaa u eh xibinta ulaayo Hilibi iyo odaygeeda inuu u yeerto. Taas ugaaska asagana laga rabaa. Waayo haddii mas-uul meel lagaaga dhigo, kullukum raaci wa kullukum mas-uulu can raaciyati. Ugaaska Murursada asaa caanaha ku shubay, Murursado dhamowna mas-uul u yahay. Hadduu marka nin asiga laftiisu jeebka ku rito, adduunya aakhira waa la weydiinaya asigan. Waxdhalahoo maanta ku eguna ogow berri waxaa ka horreysa meelaan laga dhimanay.
Runta iyo xaqiiqadeedana uu ka sheegi doono. Waxaan leenahay marka walaalkeen waa loo idmaday, isaguna iska fiirsho. Tolkana waxaan leenahay sidaasaa saxdiya, dariiqa saxdaahuna waa kaas oon laga kala lumay. Ninka dariiqa saxdaa ka lumiyana xariggiisu 5 daqiiqa uu soo gaabanaoo ninkii shalay inta shir qabtay oo rag meel isugu keenay ee badankoodii weliba ku been abuurtay ee inta sawir ku xaday meediyaha ee Facebookyada ku shubtay, maantay meel la fadhiistay, beentiisa 5 daqiiqa in haddana maanta laga soo daba hadlay waa isaga jeediya. Barnamidda uhuna waa kasii daranta. Waxaan leenahay marka walaalahayn ayadana arrintaas ayada ay ku dambaabeen, sida walaalkayba walaalahayba horuu sheegeen, Ilaahay uga toobad keeneen walaalka ay beenta ka sheegeen oon anigaana u horeeyo la yidhi hilibiyaa doortay, waxna anugu aanan ka ogeyn, shaqana aanan ku lahayn aan ka mid ah. Waxaan leenahay marka walaalahayn xaajadoodu sidaas, ayaguna Ilaahay uga toobad keeneen, walaalkay beensha ka sheegeen cafis ha ka dalbeen. Ugaaskana asigana intaasaan leeyahay, intaanuna way mahadsan tahay. Waa dhaqankii inta joogta lafteeda. Waxaa laga yaabaa in rag meeshana joogo qalbigiisuna meelo kala jiraan. Waxaan leenaha la iska fiirsho, saas wax kuma dhaqi karayno. Hilibina midda uu hayo waxaan leenahay inuu wax ka bedelo oo shirkan inta la ballaariyo oo inta maqan loo yeero, muhiimadduu tolku lahay meel la isugu keeno.